Leenahay Allaha laga xishoodo oo dadka xitaa isguursanaya, dhallinyaroy, annagoo odayaal baanu nahay, waxa maanan aqoone. War dhallinyaradiinna isguursanaysaay, waxaa Facebookyada dhigaysaan Alla ka xishoodo, iska daaye. Oo qaawanaanshahan gabdhahan iyo wargan qaaqaawan la dhigayo iska daaye. Oo xafladahan laga tumanayo ee la dhigayo iska daaye. Oo xijaabkan la dayacee la tuuray iska daaya. Oo gabadhu gabadha waxa u sheegto, oo hooyadu inanta waxa u sheegto, oo gabdhuhu ha iswacyigeliyeen oo ha iswaaniyeen oo waxa isu sheegeen. Ha ka aamusin walaashaayo wax ka dayacan yihiin diinteeda. Iyadoo gaajoonaysa waxbaad siin lahayd, iyadoo bugta waad booqan lahayd, iyadoo daymasan daynka waad ka bixin lahayd, iyadoo diinteedii wax ka khaldan yihiin maxaad uga aamusaysaa? Wax u sheeg. Kelmadda wanaagsani waa sadaqad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muhim maaha qofku inuu kaa qaato, muhim waxa inaad sheegtid ayaa muhim ah, Alla looga cabsado subxaanahu wa tacaala. Xishood la'aanta waxaa ka mid ah qaybaha aynu sheegnay iyo dumarka isqaawintooda. Xishood la'aanta waxaa ka mid ah dharka oo la gaagaabsado, dharka oo la gaagaabsado. Kaba taakooyin dhaadheer ba hadda la qaataa. Kabaha taakooyinka dhaadheer dumarkii reer Bani Israa'iil baa qaadan jiray, dumarkii reer Bani Israiil baa isticmaali jiray. Cudurna way leeyihiin. Hooyooyinka waraysta, gabdhahoo dhan makaandheeli baa ku dhacaya. Dhulkeennan dhul maaha ciidciid iyo waxaa loo dhul adduunka la habeeye, gaaladaa waxaa qaadata kabahaas qoobka dheer. Gabadhu iyadanku soo gaarin baa qubqac qubqac qubqacdeeda kuu soo baxaysaa. Waxaa la rabaa marka kabaha taakada dheeri caafimaad xumaa ku jirta, keliya xanuun baa laga qaadaa, makaandheeli baa laga qaadaa. Oo gabadhu waxa weeye makaankaa wareegaya, ile waa kabo markuu qofku ku soconayo aan wanaagsanayno, sidaa marka ay kabtu kuula wareegto khatar baa gabadhu makaankeeda gelaya oo keliyaheedaa khatar gelaya, oo maxaan ku idhaahdaa socodkii qofkuu kharibaya. Qof kaba taakale gashan oo saasa socodkiisii oo dhan baa bedelaya, waana sida ay ugu talagaleen qoladii samaysay. Waa dhoweed aad bay dadku u wanaagsanaayeenoo gabdhihii iyo wiilashiiba kaba isboortisa ama buuraa la qaatay. Iminka waxaa la soo qaatay kaba taakooyin leh. Mushkiladda dhaqaale ay leeyihiin kabaha taakada lihi ma wax joogayaad mooda, markii waa go'ayaan, haddana lacag badanna waa lagaa siinaya wixii, markiina waa go'ayaan, caafimaad darana waa ku jirtaa. Dhan walba marka waa u dhibaato. Hablaha ha ka wacyigeliyeen hooyooyinka taranta xitaa inay waxyeelayaan ha loo sheego, qurux iyo xarago ma aha, ha loo sheego. Waxyaabaha xishooddarada keenaya waxaa ka mid ah afxumada iyo hadalka xun ee lagu kaftamayo. Rasuulku muxuu yidhi dumarkii markuu la hadlayey? Waxaan arkay inaad naarta ugu badan tihiin, maxaanu ku mudannay? Afxumadaa idinku badan. Waxyaabaha dadka ku badan waxaa ka mid ah nacdasha, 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 nacalad un dad afkoodu ka degayso oo carruurtii iyo dhallinyaradii iyo dadkii ku nacdaltamayaan. Waad yaabaysaa. Saaka meel halkanoo aan fadhiyey goor duhurkii ka horraysay ba ilaa shan gabdhoodoo yar bay soo mareen. Shantaa gabdhoodii wasnacdalayaan, shanta wasnacdalayaan. Waxaan isirtolo waa waxun sheekadooda dee ka mid ay noqotay baashu sheekadooda ka mid ah. Rasuulkuna wuxuu yidhi ina kunna tukthirna allacna wa takfurna alcashiir. Asbaabta naarta aad ugu badateen afxumadaa ka mid ah, xanta iyo nacdasha, habaarka, cayda ayaa ka mid ah. Rasuulka ninkii u yimid, yaa rasuula Allaahi awsinii, ii dardaaran. Qaala laa tasubanna axadan, qofna ha caayin, qof qur ha caayin. Maalintaa laga bilaabo dad iyo duunyo dib umaan caayin buu yidhi ninkaas. Afxumada in la iska helo xishood darraday ka mid tahay. Hadallada xunxune la adeegsaday casriga laga dhigayo xishood darraday ka mid tahay. Waxyaabaha keenaya qofku inuu xishood darro ku dhaco kow waxaa ka mid ah heesaha iyo muusiga dhegaysigooda ka mid ah, filimaanta daawashadooda ka mid ah, ruwaayadaha daawashadooda ka mid ah. Anshaxumada meeshaasaa laga bartaa. Oo gabadhii markay daawato mid kaloo halkan soo taagan iyo nin kaloo riwaayad wada matelaya oo majaajilo wada matelaya oo saaxiib matelaya oo deris matelaya, iyaduna wixii bay is odhanaysaa waa wax wacane bal ku eeg. Riwaayadaha iyo filimaanta iyo muusiga iyo heesaha iyo majaajilooyinka moobeelada laga daawanayo waxyaabaha anshaxumada keenay ka mid tahay oo qofku inuu iska daayo la rabo. Waxyaabaha anshaxumada keena waxaa ka mid ah dembiga iyo macaasida ku dhicitaankeeda ka mid ah. Waxyaabaha qofka ugu kaalmaynaya inuu xishoodka helo ama xishooda kow waxaa ka mid ah amarka Ilaahay ou raaco iyo amarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka xishoodka ugu kaalmaynaya indhihiisa oo qofka uu ka laabayo dhegihiisa Ilaahay wuxuu ka xarimay subxaanahu wa tacaala.
Waxaa ka mid ah inaad macaasida iyo xumaanta ka sabirto ayaa ka mid ah. Carruurtoo xishoodka lagu tarbiyeeyaa ka mid ah. Dadka wan wanaagsanee xishoodka ehelka u ah oo lagu xidhnaadoo lala saaxiibaa ka mid ah. Laba tusaale aan ku gebagabayno. Caaisha radia allahu canha ayaa waxay tidhi: "Kuntu adkhulu baytii aladii dufina fiihi rasuulu llah." Bal u fiirso, aqalkaygii rasuulka lagu aasay gudihiisa waan soo geli jiray markaan dibadda ka imaado. Xijaabkayga weynay saraan iska dhigan jiray, ilaa meesha rasuulkii oo zawjkayga ah unbaa ku aasane. Maalintii dambaa waxaa dhintay aabbahay, aabbahayna waa lagu soo aasay. Waxaan odhan jiray: "Innamaa huwa zawjii wa abi", cidda meesha ku aasani waa aabbahay iyo ninkaygii. Maalintii dambe baa Cumar dhintay oo waa lagu soo aasay. Cumar sidii loogu soo aasay xijaabkayga marna iskama bixin, bay tiri. Hadda ma noola, qabri buu ku jiraa. U fiirsa Cumar, dadkay ka hadlaysa maha dad nool nool. Maalintii Cumar maydkiisa gurigayga la soo geliyey ayaa iigu dambaysay xijaabkayga anoon xidhnayno gurigayga aan soo dhex galo. Faatima bintu Rasuulillaah ayaa sakaraaday markay dhimanaysay. Waxaa soo booqatay Asmaa bintu Cumays baa u timi oo soo booqatay. "Iska waran, see tahay?" "Waa cuslahay," bay tidhi, "waxaan u malaynayaa wakhtigu inuu iska dhow yahay." Markaa rasuulku 5 bilood iyo habeenuu mootan yahay. Faatima ay xanuunsanayso jiifto. Markaasay waxay aragtay Asmaa bintu Cumays Faadumo oo baxday oo maqan oo meel ka fekeraysa. "Maxaa kugu dhacay oo la fekeraysaa?" Waxay tidhi: "Waxaan ka fekerayaa xanuunkan haddaan u dhinto oo maydkaygiiyo janaasadaydii la qaado oo kafanta laygu duubo, naxashka maydka lagu qaadaya rag baa i qaadaya, anoo maradii ku duuduuban baa saa la ii saarayaa, mana nooli oo dhaqdhaqaaqi kari maayo. Raggii baa arkaya maradaydiioo kafantii ku duuban baa jidhkaygu muuqanaya bidhaanta." Bal fiiri, geerideedii ka fekeraysa. Intaan noolahay anigaa ku dadaalaya jidhkayga inaan asturkiisa ilaaliyo, Ilaahay baa ifaray. Haddaan dhinto laakiin oo naxashkan saa la igu qaado ayaan ka walwalsanahay oo maydkaygu muuqanayo, kor la ii wado, marada marka saa la iigu duubo, muuqaalka xajmigayga inuu muuqdo. Waxay tidhi: "Walaal, markaan tegay bilaadulxabasha ayaan waxaan ku soo arkay dumarka iyo raggu naxashkoodu isku mid maahayn dumarka."